Halkan waa Rugta Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Somaliland iyo caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo la kulmay saraakiil sarsare oo ka socotay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta oo booqasho ku yimid magaalada Hargeysa. Hargeysa oo martigelinaysa wafuud caalamiya oo si isdaba jooga Hargeysa u booqanaya, siday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi kagala hadlaan maalgashiga Somaliland iyo aqoonsi ay hesho Somaliland. Waxaan eegi doonaa dalalka Midowga Afrika oo arrintaas si adag haatan uga hadlaya aqoonsiga Somaliland oo miiska saaran. Warkanaga ayaad ku daawan doontaane u diyaar garooba, daawadayaal. Aan kuu bilaabo, waxa ay sii tarayaa tallaabooyinka la qaaday ee ammaanka iyo nabadgelyada la xiriirta xilli dalalka gobolka ay si adag qodobkan isha ugu hayaan. Waxaana maanta Hargeysa soo gaaray wufuud sare oo ka socota dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta. Wufuudan ayaa ka kala yimid goobo dhowr ah, waxayna sheegeen in tani tahay waddada keliya ee soo afjaridda rabshadaha iyo gaarista yool kasta oo siyaasi ah iyo mid amni iyo qanaaco bulsho ay taasi ku hesho. Waxayna xaqiijiyeen inay muhiimad gaar u leedahay in isbeddelkaasi cad loo taageero loona xaqiijiyo guulaha la gaari karo maalmaha, bilaha iyo toddobaadyada soo socda. Taasina si weyn ayay gobolka saameyn ugu leedahay. Iyadoo ay taasi jirto ayaa haddaba dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in aragtidaas laga wada shaqeeyaa lana qaataa go-aan dhaba oo ay dhinacyadu ku dhan yihiin. Waxaana sidaasoo kale qodobkaas qayb adag uu ka muujiyey aqoonsiga Somaliland, sida uu miiska u saaran yahay, go-aanada la qaatay, qodobada taageerada leh, ujeedada rasmiga iyo in la wada gaaray wax ku habboon in xilligaani la xaqiijiyo guulahaas. Haddaba dadku waxay leeyihiin waa muhiim in qorshayaashaasi laga wada shaqeeyo. Tanina sidaasoo kale waxay u arkaan dadaal kale. Tanina waxay sidaasoo kale u muuqataa in isbeddel siyaasadeed lagu caddeeyo lana muujiyo aragti dhaba oo ay dhinacyadu u dhan yihiin. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan muhiimadda sida saxda ah saameynta ugu leh. Sidaasoo kale dadka qaarkood waxay ka hadlayaan baahida degdega ee ka jirta in dhinacyadu ay qaataan go-aan adag oo la xiriira dadaal kale oo loo dhan yahay, bulshadu ay ku xaqiijiyaan wada shaqayntooda iyo in la gaaro isku halayn buuxda oo ay bulshada dhexdooda helaan. Taas ayaana qeyb adag ka qaadan karta in la hubiyo hanaanka saxda ee bulshadu ay ku gaari karto wada shaqayn ku habboon. Dadaalada siyaasadeed ayaa sidaasoo kale ah in hanaankaasi weyn dhinacyadu ay kaga qayb qaataan. Somaliland dadaalkeeda ayay sii wadaa, waxaana sidaas oo kale ay leeyihiin isbedelada socda ee dhanka siyaasadda waa in horumarkeedu ay noqdaan kuwa joogta ah. Dalalka gobolkuna waxay bilaabeen wadahadallo toos ah oo ay Somaliland la gelayaan wufuud joogta ah oo Hargeysa booqanaysa, kuwaasoo dhammaantood kala hadlaya madaxweyne Muuse Biixi aqoonsiga iyo ganacsi dhex mara Somaliland iyo caalamka, maadaama loo arko Somaliland inay ku taallo marin muhiim ah istaraatiijiya, taasoo wadamada qaarkood ay ku qasban yihiin inay xiriir la yeeshaan ama soo dhaweystaan Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo fursad weyn oo arkaya go-aamada saxda dowladnimada iyo nidaamka kala dambeynta leh ee halkani ka jira. Somaliland fursad weyn waxa u ah inay tahay maamulka ugu degan gobolkan, sidaas oo kale u muuqata in qorshe isku mid ah sidaas oo kale ay dhinacyadu la yimaadaan, aragti ahaana ay ku caddeeyaan dadaalkan ayaa dhinacyada siin karaa fursad loo arkay mid saxa. Waxaana dhinacyadu u muuqdaan in dadaalkaasi uu wakhtigiisa ku yimid. Haddaba caddayn intee leeg ayay u tahay kooxaha inay aqbalaan natiijadan lana yimaadaan aragti xiise leh ayay dadku isweydiinayaan. Waxaa dad badan muhiim u ah in go-aankaasi isku mid ah loo qaato lana muujiyo aragti saxa oo siyaasad ahaan la xiriirta sidii aqoonsi dhaba dhinacyadu ay u muujin lahaayeen una keeni lahaayeen dadaal waara iyo xal isku mid ah, kuwaasoo qayb adag ka qaadan kara dadaaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadu muujiyeen, kuwaasoo u baahan guulo wada jira iyo xaqiijinta dadaal kasta oo saxa. Dadka qaarkood waxay leeyihiin waa muhiim in hanaankaasi laga wada hadlo, dhinacyaduna la yimaadaan aragtida kale oo ay tahay gobolkan in looga dhawaaqo. Taas ayaana muhiimad saxa sii doonta Somaliland. Dalalka haatan ku qancay Somaliland iyo horumarka ka jira oo ay Itoobiya ka mid tahay ayaa xiriiro kala duwan samaysanaya, waxaana dhammaantood u hanqal taagayaan in Somaliland ay la yeeshaan Mid ka mid a xiriiradii ugu habboonaa gobolka iyo istaraatiijiyadda wada shaqaynteeduna ay tahay wadada ugu habboon ee dadaalkan. Sidaas oo kale, dadka qaarkood waxay leeyihiin qayb adag ayay ka noqon kartaa dadaalo loo dhan yahay, xaqiijintaasna waxay noqon kartaa in hanaankani si weyn ay u leeyihiin isbeddel saxa, waxayna yareyn doontaa rabshado isku mid ah. Sidaasoo kale, dadku si adag ayay qodobkan isha ugu hayaan, waxaana la leeyahay waa muhiim in dadaalkaas laga wada shaqeeyaa, dalalkuna ay abuuraan dadaal isku mid ah, taasoo si saxa u noqon karta isbedeladii ugu dambeeyey ee ay tahay kooxu inay ka wada shaqeeyaan. Taasina qayb adag ayay sii doontaa fursadahan, iyadoo dadka qaarkood ay si adag kaga hadlayaan isbedelada siyaasadeed ee wakhtigooda ku yimid, kuwaasoo caddayn u baahan ama ay tahay si isku mid ah in looga wada shaqeeyo, guushaasina ay tahay in isbeddel saxa ay tahay hanaankan in si adag ay qayb kaga noqoto dadaalkaasna ay u caddeeyaan guulo isku mid ah. Ayaa dadka qaarkood waxay u arki doonaan isbeddel siyaasadeed oo wakhtigooda ku yimid, taasina caddayn dhaba ayay sii doontaa gobolka iyo siyaasaddiisa, iyadoo qayb ahaan la taageeri doono natiijada saxda ee gobolkani la xiriirta ama caddayn rasmi ah u noqon karta guulaha dhabta. Waxaana dadka qaarkood ay ka hadlayaan baahida loo qabo isbeddelkaasi isku mid ah in looga wada shaqeeyo loona caddeeyo guulahan inay noqdaan kuwa wakhtigooda ku yimid. Haddaba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waqti badan gelinaya sidii aqoonsigaas loo heli lahay, Somalilandna ay waqti badan ugu bixi lahayd dadaalkan. Haddaba, sidaas oo kale, tani waxaa loo arkaa go'aan kaloo la mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey, waxaana dadku u arkayaan isbeddelkan waddada keliya ee xaqiijinta guulaha iyo isbeddel muuqda oo ay tahay kooxu inay wada gaaraan. Dadaalkaasna wuxuu soo bandhigi doonaa natiijo ku habboon qorshayaasha qaran, dadaal socda iyo xal waqtigooda ku yimaada. Taas ayaana dadka qaarkood durbo u arkaan qodobka ugu muhiimsan. Muhiimaddu waxay tahay in dadaal siyaasadeed oo cad kooxuhu ay la yimaadaan, aragtidaasna ay noqoto qodobka ugu habboon ee siyaasiga, xal waara iyo tallaabooyin isku mid ah, kuwaasoo si adag usoo bandhigi doona guulo waqtigooda ku yimaada, kuwaasoo u baahan caddayn saxa iyo mid siyaasadeed. Haddaba, Muuse Biixi siyaasad ahaan waa uu ka guulaystay xukuumadda Muqdisho oo weli isku dhajinaysa aqoonsiga Somaliland inay dhinaceeda ka qaadato, maadaama ay tahay waddan daris la ah, islamarkaana ay si weyn Somaliland ugu aragto waddan walaal u noqon kara Somaliland. Balse Muqdisho uma muuqato mid qodobkani ku baraarugsan, waxayna u muuqataa mid iska indhatiraysa xaqiiqada dhulka taala. Tani waa caddayn kaba dambaysa, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin waa in la gaaraa isbeddel kaloo la mid ah qorshayaashii ugu dambeeyey, taasina qayb weyn ayay ka qaadan doontaa xasilooni waarta, xaqiijinta guulo isku mid ah iyo dadaal waqtigooda ku yimaada. Waa qodobka keliya ee caddayn rasmi ah u keeni kara kooxo oo dhan, waxayna muhiimad gaar ah u tahay siyaasadda gudaha, xasiloonidooda iyo in dhinacyadu xaqiijiyaan waddada keliya ee u muuqata in isbeddelkan loo dhammaado, dhinacyadu ay muujiyaan aragti iyo qorshe ku habboon, dadaalkaasna uu siyaasi ahaan soo bandhigo dadaalada socda. Sidaasoo kale, dadku waxay u arkaan qorshaha keliya ee xilligan dal iyo dowladba markaasi u muujiya aragti ku habboon, qorshayaashaasna si dhaba ayay u caddayn doonaan dadaaladan, waxayna si adag qayb kaga qaadan doonaa isbeddel gobolka yaalla, xaqiiqada rasmiga iyo in lala yimaado tallaabooyin dhab ah oo siyaasiyiintu ay tahay inay wada caddeeyaan. Haddaba, go'aanada kama dambaysta ayaa soo bandhigi kara qorshayaal siyaasadeed iyo in lala yimaado aragti sax oo waqtigeeda ku yimaada, taasina caddayn saxa ayay u noqon kartaa isbedelada ku habboon iyo in dhinacyadu wada qaataan hanaanka keliya ee muhiimka u ah gobolka iyo istaraatiijiyadiisa, ama soo bandhigi kara dadaal siyaasadeed, taasoo caddayn u noqon karta kooxuhu si isku mid ah inay usoo dhoweeyaan natiijadan una soo bandhigaan go'aamadooda siyaasiga iyagoo qaadanaya tallaabooyin wada jira. Somaliland waxay ka mid tahay dalalka horumarka badan sameeyey muddooyinkii lasoo dhaafay, ku guulaystay inay dib u dhisaan hay'adahooda dowliga, kor u qaadaan aragtidooda siyaasiga, Waana waddada keliya ee haatan loo arko xalka ugu horreeya ee xilligan u muuqata in dadaal siyaasadeed uu yahay waxa ugu horreeya ee siyaasiyiintu ay tahay inay aqbalaan, muujiyaana aragtida dhabta ee la xiriirta. Tanina sidaas oo kale waxay u muuqan doontaa guul waqtigeeda ku timaada, iyadoo dalalku si weyn isha ugu hayaan xaqiiqada dhabta, waana caddayn waqtigeeda ku imaan karta, iyadoo dadkuna sidaas oo kale uga hadlayaan guulo saxa iyo mid amni oo gobolka u soo bandhigta natiijo wanaagsan oo qorshe siyaasadeed la xiriira. Waa caddayn saxa iyo waddada keliya ee ay tahay xilligan in looga wada hadlo ama looga faaloodo qodobada siyaasadda iyo kuwa horyaala dowlad dhiska waddamada Geeska Afrikana ay caddeeyaan aragtidooda. Taas ayaana qayb saxa ka qaadan doonta in guulahan si isku mid ah ay u caddeeyaan wadajir ummadeed iyo xaqiijin dhaba oo gobolku aado. Taas ayaana ah qodobka ugu muhiimsan. Guud ahaan daawadayaal, intaas waxaan ogaag warka Rugta Wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgeliyo.